Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sooyaal TV, Cabdirashiid Geele oo idinle maalin wanaagsan. Bal waxaan rabnaa inaynu ka hadalno arrin ku saabsan Maxkamadda Dembiyada Caalamka oo ay soo wajahayaan dhibaatooyin culus oo ku saabsan in aanay waajibaadkii loo dhisay aanay gudan karayn. Haddaba bishii Meey ee sanadkan ayaa gudaha Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC ee ku taala magaalada Hague, dalka Holland, waxaa ka dhacay kulan hoose oo aan caadi ahayn. Waxaa ku kulmay Karim Khan oo ah dacwad oogaha guud ee ICC iyo Nicholas Kaufman oo ah garyaqaan u dhashay Britain laakiin asalkiisu uu ka soo jeedo Israel, waana ninka sawirka halkaa inay ka muuqda. Kulankaasi wuxuu u muuqday mid sharciyeed, balse sida ay shaaciyeen warbaahinuhu, gaar ahaan Middle East Eye, wuxa uu ahaa kulan xambaarsan hanjabaad si toos ah loogu beegsanayay madax bannaanida garsoorka caalamiga ah. Kaufman oo si rasmi ah uga tirsan maxkamadda waxa uu Khan u gudbiyey fariin ah in haddii aan si degdega dib looga laaban amaro dacwadeed oo lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant, adiga iyo maxkamaddaba waad burburi doontaan. Wuxuu sheegay inuu kala hadlay arrintaasi la taliyaha sharciga Netanyahu, islamarkaana uu oggolaansho rasmi ah ka helay inuu u gudbiyo Karim Khan. Qoraal rasmi ah oo uu kulankaas laga qoray kuna kaydsan faylasha ICC ayaa caddeeyey sida loogu dhiiraday in maxkamadda loo adeegsado hanjabaad siyaasadeed iyo cagajuglayn baaxad leh. Haddaba digniintani kama aanay iman Midowga Yurub, Maraykanka ama xukuumadda Israa'iil oo si rasmi ah looma diiwaan gelin, ee waxaa abaabulay shakhsiyaad iyada oo loo marayo garyaqaan u shaqeeya labada dhinac kana tirsan maxkamadda. Tani waxay muujinaysaa heerka ay gaartay faragelinta lagu hayo hay-adaha cadaaladda si loo difaaco madaxa Israa'iiliya oo wajahaya dacwado dembi dagaal iyo xasuuq shacab. Dacwadaha ICC ee Netanyahu iyo Gallant waxa ay la xiriiraan duqeymo aan kala joogsi lahayn oo Israa'iil ay ku hayso Gaza, gaar ahaan xasuuqii dhacay bilihii ugu dambeeyey oo ay ku dhinteen kumanaan rayid ah, carruur iyo haween badanna lagu dilay. ICC ayaa sheegtay inay caddeymo ku filan u heshay dembiyo dagaal oo ka dhanka ah bini'aadanimada iyo ku tumashada sharciga caalamiga ah. Karim Khan oo hore uga soo shaqeeyey dacwadihii Sierra Leone iyo Yugoslavia ayaa wajahaya cadaadis aan hore u soo marin maxkamadda. Tallaabada uu qaaday bishii May ee codsiga amarada qabashada Netanyahu iyo Gallant ayaa loo arkay mid geesinimo ah, laakiin fariinta Kaufman ayaa ujeedadeedu ahayd in laga leexiyo dariiqaasi. Dadka u dhuundaloola Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC waxa ay sheegayaan in kulankaasi ahaa mid si ula kaca loogu doortay garyaqaan ay isku dhalasho yihiin Netanyahu si ugu gudbiyo hanjabaad aan rasmi ahayn balse dhaba. Su-aasha ka dhalanaysa ayaa noqonaysa: miyay ICC u adkaysan kartaa cadaadiska noocaas oo kale ah, mise waxay noqon doontaa mid burburta marka ay wajahdo danaha dowladda awood badan leh? Haddii Karim Khan uu ka laaban lahaa amaradaasi, waxa ay noqon lahayd dhirbaaxo weyn oo ku dhacda sumcadda maxkamadda. Sidaa daraaddeed, ila wareedyo xogogaala waxa ay sheegeen in Khan uu diiday dalabka ka soo yeeray kooxda Netanyahu, isagoo doonaya inay ICC sii wado hawsheeda si waafaqsan qaanuunka. Laakiin arrintani waxa ay daaha ka qaaday xanuunka qotada dheer ee la dareemayo marka la isku dayo in madax ka tirsan Israa'iil lagu qaado tallaabo sharci caalami ah. Dhowr mar oo hore ayaa Maraykanka iyo Israa'iil labaduba ugu hanjabeen ICC cunaqabatayn, hor istaag socdaal iyo xitaa tallaabooyin dhanka amniga ah. Sheekadani waxay tusaale u tahay halista weyn ee haysata maxkamadaha dembiyada caalamiga ah marka ay damcdo inay taabtaan madaxda reer galbeedka iyo saaxiibadood. Waa digniin toosa oo muujinaysa in garsoorka caalamiga uu yahay mid ka dhex shaqeeya qalcad siyaasadeed oo qallafsan. Haddii ICC ay ku guuldaraysato difaaca madax bannaanideeda, waxay noqon doontaa mid la mida maxkamadaha gacan ku rimiska ah oo u adeega danaha dowladaha awoodda leh, halkii ay garsoor dhaba u noqon lahayd dadyowga la dulmay. Intaas ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkeeni oo aan kaga hadlaynay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee adduunka oo wajahaysa caqabado iyo dhibaatooyin culus.
Kadib markii ay maxkamaddu sanadkii hore ay ku soo oogtay dacwad ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore gaashaandhigga Yoav Gallant oo ku saabsanaa dembiyo dagaal iyo mid bini aadamnimo. Waa Sooyaal TV, Cabdirashiid Geelle oo idinle inta aynu dib u kulmi doono isma dhaafno.